Ku duul sirqool inta ka qalluuci. Waxaa Farmaajo hore ugu soo daalay, ninka aqlilana wuu ogaa. Farmaajo wuxuu yidhi waa tanasulay. Saciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe baana idhi waraaqda saa rabtiin usoo qora. Marka waxaa intuu koox lacag sii wara qadka soo dhiga, madaxweynuhu waa tanasul badne. War baahashaan horta taariikhda in dib loo raaca fiican. Nin walbo iswaal intuu ku dambeeyey, ninkii dadka iska dhigatiri jiray intee maray? Markaan waxaan idin leeyahay, Xasan wax tanasul la yidhaaho ma jiraane. Adduunkuna waa ka xirmay, Soomaaliduna waa kasoo dhex xiranta, waana fashilmay. Filla Soomaaliyana waa looga soo dabagalay. Markaas buu iri gogolaan fidiyey oo shalay sowtii ciidamo Raas Kambooni laga dejinayo Axmed Madoobe gacmaha ka xiran la dalbaday. Dini 24 maalin uu ku duma sowtiila lahaa. Xawaadluhu waxa waa Etoobiya orod ku geli doonaanoo kuma rabo kuma rabay leedahay sowtiila lahaa. Ciidamada sowtiila inta la raro Galcadii mise Gawaayo Coos Weyne Budbud iyo meesha inta la geeya lasoo laayi jiray sooma. Saraakiisha waddanka xulay soo inta xilalka laga qaado, kuwa ciidanka ku hor carari yaqaano, hubkana suuqa gey yaqaano, sareegaasya laga dhigaya sooma. Baasha waxaa la rabaa marka horeba qaab dowlad horta marka hore koob aasaaska in loo shaqeeyo. Laakiin xilligu markuu iga dhammaadaan dadka tuugsana, waqti intaan haystana dadka waa iskala weyn oo lama hadlaayo. Cid imaanaysa u malaymaa. Warka Puntland aan rabaa inaan soo dhoweeyo, hooyada federaalka Soomaaliya. Nimankii Soomaaliya Muqdisho iska xiran oo garoonka dhanood aragteen Aadan Caddana kubad lagu cayaaray, dekedana ay jeengado iyo dhagax ugu daadsan yihiin, Muuse Suudi Yalaxow, nimankii dekedii Boosaaso lacagtoodii iyo weelashoodii inta keenay calanka keenay, kadibna layska indhatiray. Farmaajo waa la saara laleehayna xoolahoodii iyo siyaasadooda inta ku saaray layiri marka noo kale xira, waana dumaysin, weliba doorasho ma qaban kartaan. Waraaha kuwa Ciise Riyoolaha diyaaradda saare Garawo, doorashayna ka dhicin. Xasan Sheekh horta waa nin xasad ah, waana nin aad u aragti xun, waana nin damac badanoo wax walba asagu jecel. Waxaa idinkugu daliila horumar iyo barwaaqa markii waddanka meel ka mida ka jirto waa lagu wada faanaa. Soomaaliya danutahay sooma. Puntlandna waxay yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Waxaa igu qosol badnaa kooxu is yiri Puntland doorashada ka hor istaagi karaan, reer Puntland uu diyaarad saaray. Xasadnimo ninkaasu intuu ka gaaray. War waxaa la rabay meelaha kale inuu yidhaha doorasho qabta waryaa sida Puntland, waddanka qof iyo cod ha ka wada dhacdo, maamul goboleed kastaba qof iyo cod ha qabto. Lama rabino. Meesha fiican maa la raaca mise meesha xun? Sida Cali Guudlaawe iyo Shabeellada Dhexe nin Shabaab deegaanada ku wareeji karnaan rabnaa la yidhi, ka gaara Puntland iyo doorasho qaban. Waxaa kaloo tusaale kale idin siina Cali Jaytani reer Soomaaliya xorey moogeedona Shabaab tusay in lagu dhiiranaan karo qabiilkiisa inta abaabulay nimanka badda ku shubay, xilkuu ka qaaday. Muxuu uga qaaday? Wax fiican iyo horumar Soomaaliba Xasan ma rabo. Tusaale kale ma rabtiin? Gabar baarlamaanka Afrika u sharaxneed moogeedin soo kii Tanzania boos ka siista soomaa. Mid kaloo moogeedan u sharaxneeda ayadana guddoomiyaha Midowga Afrika inay taa malayna ninkan Jabuutiga uu ku soo baxay, soo kii Raila Odinga ka siistay soomaha boos Nairobi ku yaalo mool laga dhisay. Xasan marka sidiisaba horta nin dan Soomaaliyeed ka shaqeeya maa. Kooxda khawaariijta oon magaca ku kala duwan yihiin mooyahay, xasadnimada iyo horumar la'aanta Soomaalidii lugoyda waa iskaga mid. Sargaalka dil, ciidanka laay, qofkii magac soo hoynayo Afrika baarlamaankeed u sharaxan ka hor istaag, kii guddoomiyaha Midowga Afrika u sharaxan ka hor istaag, kii doorasho qof iyo codar qabana ka hor istaag. Kadibna markii la ceeboobo oo beesha caalamku tiraahdo waxaan wuxuu wadaa waa khawaarijinimo lama shaqaynayno, waa tanasulay. Waxaan idinku baaqa gogasha Muqdisho inaad timaadiin. Ninaa shalay ciidan u dirayso soo qabanaysa oo tiri inay heblaaye hebelaa la yidhaha waa xukuman yahay, sidee gogoltaadaa ku imaana? Adiga gogol maad leedahay? Xaafadaada dadka ku casuun haddaa gogol dhigaysa. Laakiin Xasanoo baashaan waa kaa dhammaatay. Waagii la doortaan shir jaraa'id qabtay, fideogiina waa la soo helaa. Waxaa idhi 2026 la arki doonaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh biso xas oo Xamar dhex socdo. Hadda maxaa soo haray? Inuu dadka tuugsado yidhahda ha la yimaado aan wada hadalno. Shalayne waa soo qabanaynaa, loo jooji maayo. Doolawna ciidanaan ka dejinay Raas Kamboonin, ciidanaan ka dejinay Axmed Madooben inay Yusraa la yidhahda waa soo xiraynaa. Dinine looma baahno, cunaqabataynaa saaraynaa, ayagaa imaanayo. War dadku ma imaanaan. Dadku 40 sano dowladaana ay soo joogeen, waxay kuu soo aadaan oo musuq maasuqii qabuuro loqoday iyo ciidan sirqool ahayn maba jirto. Meeshaan barwaaqaho dadka ku dhaafay, kambaniye iyo warshado jayniya inta laga keeno waddankii horumar Xamar ka socdoo lasoo wada aado, dadkii intay kuwii maamul goboleed ahaan ku xukumeen kasoo fakadaan ay soo shaqa aadaan meesha ma taalo. Kii Xamar soo aada qaraxaaba dilaayo, meeluu soo aadaa ma jirto. Meelaha kale oo ayaga imaanaa laleeyahaaba la aado haya. Dad Boosaaso u tahriibaan aragnaa maalin kastoo baabuur ku raran oo sii socdoo dhahayo xaggaasoo amni ka jira, Daacishna waa laga saaray. Waxaa waaye Puntland waa dad tashtee, meeshoodan ku nabadgelayna. Marka Xasan muxuu ahay? Wuxuu ahay male ninkaan nin fashilmay.
Dad yaroo oon badnayn oo qaab qabyaaladnimo iyo waa idinka dhashay, waa oon ree hebelaatiin ay ugu taataageeraan iyo heese been iyo waxyaalaha lacag lagu bixiyey ay ugu sameeyaan. Nin baahan oonan qadaynaa $100 la siiyey. Kadib baa la yidhi Xasan dal xuree soo dheh, dal xuree basoo $100 ku helay. Waa la kala shaqaystay. Laakiin qofka waxaa la rabaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni dadku inay taageersan yihiin oo meel walba musbaar iyo jiingad la qawinayo, laami la qodayo iyo wax la dhisayo, dekad iyo warshad ay ka socoto. Markaasaa qofka loo xiisi karaaho free dal xuree aa ku dhihi kartaa. Laakiin nin xaafadiisii Kaaraan Shabaab kala wareegay oo hadda Hiiraan iyo Galmudug ciidan ka tuugsana wuxuu ku leeyahay dal xureeyaa la yidhaah. Soomaaliya in la kala xishoonin oo money talk ka jira idiin sheegaa. Lacagtaa hadasho boqolaad siina dal xureyse, dal xurey waa soo boosti karayna. 100 askariyo meydoo Soomaaliyuna waa taallaa, 50na diyaaradda keento waa dhaawac, xaafaduna waa isla xaafadiisa dal xureeya. Marka bal kuwii la yiri waa la dumina iyo looma baahna iyo waa soo qabanaynaa, bal in hadda gogol loo wacayna waa arkaynaa. Laakiin Xasan Sheekh meeshaan wuxuu ku hayaa mal nin iska fashilmay oo waqtiguna ka dhammaaday, asagoona hadda waxna qaban, xaafadiisii Kaaraanna oo Shabaab joogo, waqtigii ka dhammaaday, maamul goboleedna heshiis la ahayn, qabiilna heshiis la ahayn, siyaasina heshiis la ahaynoo Shariifoo dad ugu xigo ee Xamar laba meel u kala xiran tahay. Hadda 2025 la marohaya, 2026na waqtigaa ka dhacaya. Xasan Sheekh marka hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa kaasa. Puntland ma jiro oo Galmudug ma jiro oo Koonfur Galbeed ma jiro oo Axmedoobe xirigayba isugu hanjabeen. Ree abtigiis ma jiro oo kuma rabo kuma rabay leedahu yiri oo dhaawacuu ka dhammaystiray. Wax uu haayaa ma jirto. Reer ahaan asiga jifadow ka dhashay gobolkoodii mahayo Shabaaba kala wareego, wiil dagaalama iyo xataa wax walba hadduu u keeno islaameed meeshaa lagu qararamsaday. Muxuu marka Xasan Soomaaliya ku soo kordhiyey? Xataa gobolka asigu jifa ahaan uu kasoo jeedoona xur ahayn, waqtigu ka dhammaaday, hal qofuu saaxib leeyahayn ayna jirin. Maxay ku timida? Damiciisa keligiisa, hungurigiisa keligiisa, madax adeegiisa keligiisa. Waxaa la yidhi doqonnimo ree abtigiisa, doqonnimo ree aduugiisa iyo madax adeeg ree abtigiisuu qabaa la yidhi ninkaas. Dadka wax gartaa horeyba u gooyeenba gartaa. Waxaa la yidhi wax ma maqalo, waa madax adeeg yaa, waa ree abtigiisa, waana doqon oo wax ma garto oo waa ree aduugiisa. Waa sida saxda. Masjid Cali Gaduuda goondha buu yaallaa. Markaasuu rabaa inuu Soomaaliya naga hadlo, yidhaa gogolaa idinku baaqa. War Soomaaliya nin walba tiis waa u xure, adigu taada soo xurey. Soomaali iska dhaaf Xasanow, Xasanow Abgaal ka soo dhammaaw. 100 sanaha kugu qaadato Soomaaliya waa kusuga, waqtigan waa kugu kordhinay. Abgaal xura oon khawaariij ahayn oo inta ayagu degaano nabad tahay beskeen. Soomaalida kale nabada way sii horeeyeen, way sii horeeyeen. Xur waa meel kasta. Hiiraana ugu dhowaa xur, Puntland iyo Somaliland dekeday leeyihiin, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kaaraan iyo Masjidka Cali Gaduud inta u dhexaysa bes xaal ka keen. Aduu Soomaali kale iska dhaaf, hadalkaadana uma baahno, adiguna kooda uma baahnid. Intaas xal ka keen. Soomaali oo dhan wiilkoodana macala kuwa macawista wataa kuu diyaar, xataa reerkaada ku xoray laguma dhahayo, uma xoray karaan. Markaad marka gogasha dhex dhigato ay Shabaab kaaga cararaan ood orod kasoo daba gasho ood safar Turkiga ku qariso si ceebtii iyo jabkii iyo gurigaad ku dhalatay adoo jooga reerkaa ku difaaci waayeen ood kasoo carartay Masjid Cali Guduud, inaad booqasho Turkiga ku qariso si madaxweynayaa dhoofay ay u qarisay ceebtii kasoo gaartay xaafadiisa. Yaa yaan leedin waalin kowdhe. Dadka mashruuc kastay shaashada ka daawo jireen oo Xasan Sheekh keenaabuu soo dhammaaday. Ergey magacaaw mashruuc ba ahayd, ciidanka Caws Weyne geeyalayna mashruuc ba ahayd, safaraduna mashruuc bay ahayd. Wasiiru dowla ninka keliya oo la kulmo madaxweyne adduunka ka hewa safar u galay oo u aaday Muqokori ilaa Xamar usii safray. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya wax la yidhaha marka ma jiraan. Waqtiga yuu idinka daalin, annaga lugooyaba waxa nuugu filan. Xasanaa hadlaayo, wuxuu sheegi doonaa u dhegeysta, kadibna waa khatar kaa dhumo. Gaaladuna time is money ay dhahaa. Wax aanan problem iyo shoob bare iyo lugooyo ahayn oo Xasan laga faa'iidaa ma jirto. 40 sano Soomaaliya wixii ka halaabay, 4 sano Xasan wixii ka halaabaa ka badan, sababtoo ah inta ciidan dhimatay, inta sargaal dhimatay, inta wax la xaday, 40 sano ma halaabinba. Reeruhu laba iyo saddex iska dili jireen.